Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ayaa kulan baroordiiqa ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ugu baroordiiqayeen Allaha u naxariistay Aamine Maxamuud Diiriye iyo Allaha u naxariistay Caashe Cali Xasan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana haweenkan, labadan haween ee ka baxay qaranka Somaliland, ay ku sufeeyeen doorkii ay kasoo qaateen qarannimada Somaliland, iyagoo wakhtigooga iyo aqoontoodaba u horay qarannimada Somaliland. Haweenweynahan ayaa waxay tacsi u dirayaan ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen labadan marxuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta haddaan nahay haweynaha xisbiga Kulmiye aan halkan tacsi uga gudbinaynaa ee Aamine Maxamuud Diiriye, geerida naxdinta leh ee ku timi Aamine Maxamuud Diiriye. Waxaan halkan tacsi uga gudbinaynaa ehelkeedii, walaalkeed, dhammaan reer Diiriye oo dhan. Waxaan leenahay Aamine Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay su-aasha qabriga uu u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu arkaanta uu karsiiyo, jannata firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, camalkeeda wanaagsan Ilaahay qabriga ugu geeyo ayaan ka baryaynaa. Ehelkeedina inuu samiriye imaan ka siiyay dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo bahweyntiisa iyo walaalaheed oo aan ka mid ahayn dumarkeegan Kulmiye oo dhami. Run ahaantii qof muddo dheer aanu la walaalahayn ayay ahayd Aamini. Wax weeyaan waa garab naga banaanaaday, waa geeri tiiraayo badan oo naxdin badan leh oo xalay tan saqdii dhex markii naloo sheegay qof walba inuu gantaal ku dhacay nagu noqotay. Haddana waa xaq, lama diidi kara geerida, waa wado la marayo oo loo taagan yahay. Ninba adduunyada maalmuhu ku leeyahay, maalmaha markuu qaato si kastaa uga tagay wuu uga tegayaa. In Ilaahay samriye imaan naga siiya Aamina, iyadana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Aamina qof wanaagsan bay ahayd, sida walaalahayga iga horreeyay ay sheegeen. Muddo dheer ayaanu Aamino soo wada shaqaynayno, walaalahayn, meel wada joognay. Qof aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, qof qaran bay ahayd Aamini, qof qabiil may ahayn, qof dadka wanaagooda ka shaqaysa oo labadii wax iska yar jiidhaanba dhex gasha ayay ahayd. Run ahaantii xisbiga Kulmiye tiir dhexaadkiisii bay Aamin ahayd. Maanta waxaad moodaa inuu libaax annagoo saa usoo wada taagan, malagiiba malagu libaax kama dhaco, wixii kula dhacee nafta kaa qaaday Ilaahay kuu soo diraaba. Waxaad moodaa annagoo xayoo saa wada taagan inuu libaax naga dhex qaaday Aamina, malagii baa naga dhex qaaday. Tiiraayo badan bay nagu leedahay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, annagana Ilaahay samiriyey baana naga siiyo. Innagana waxaan insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo. Qofba maalin baa adduunyada ka tegaya, Ilaahay haynoo sikhiro jidka aakhiro. Aanaynu xasuusnaano mowdka iyo malagga, inuu malagu garbaheena saarayo inala socdo. Dad walaadhanoo waxaynu bahweynin badan soo wada socotay oo qof walba garabkiisibaa kugu banaanaanayo markuu mowdku qaado. Dadku berigii hore reeray waxaasay ahaan jireen, xaafadda geeri baa laga dareemi jiray, laakiin iminka ummadoo dhan baa dareemaysa Aamine Maxamuud Diiriye geerideeda. Qof kastoo Kulmiye taageeray amba qaranka Somaliland xajalo ka qaba Aamino wuu dareemayaa. Qof in badan siyaasadda kusoo jirtay, qaranka in badan u shaqaysa bay ahayd. Ilaahay samiriye imaan haynaga siiyo, iyadana Ilaahay jannada ku macsuumo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeela uga dirayaa walaashay Aamine Maxamuud Diiriye oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkeedii, aqaaribkii iyo ciddii ay ka baxday. Waxaan tacsi u dirayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan. Aamine waxay ahayd qof wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno firdowso inuu geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo. Waxaan markhaati u furaynaa intii aan ka arkay inay ahayd qof dadka isu jiida oo qalbi furan oo wacan oo walaaltinimada jecel. Maanta Ilaahay waxaan uga baryaynaa annaguna in Ilaahay kuwii qabriga u waasiciyo uu ka dhigo ee kafanta u jadiidiyo aakhiriya adduunyadaba. Adduunyadana waxay kaga tagtay weji wacan, aakhirana Ilaahay waxaan u weydiinay jannada. Yeela u dirayaa ehelkii iyo aqaaribkii iyo qoyskii ay ka baxday walaasheen Caasho Xasan oo ahayd maamulihii iskuulka Rays. Ilaahay waxaynu uga riis waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay u dembi dhaafo, in Ilaahay u naxariisto, innagana maalintii teeni noqoto nooga daba naxariisto.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xanuun weeyaan. Waxaan halkan tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo reerkii reer Maxamuud Diiriye, inankii Cabdikariim iyo caruurtiisii iyo reerkiisii iyo xisbiga Kulmiye meel kastuu joogo, rag iyo dumarba. Allaha u naxariista Aamine Maxamuud Diiriye. Aamine waxay ahayd hablihii haldoorka ku ahaa xisbiga Kulmiye. Aamine waxay ahayd haybaddii xisbiga. Allah u naxariisto Aamina. Inanta Caashana Allah u naxariisto, Caasho Xasan Cali oo iyaduna ka mid ahayd hablihii xisbiga Kulmiye. Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Taariikhdu waxay qoraysaa wax fara badan.
Qofku wuu dhimanayaa, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Adduunyadiisa taariikh baa laga tagaa. Taariikhda marxuumaddu ka tagtay waxay taariikh ku suntan xisbiga Kulmiye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga wada cawilo hablihii Kulmiye. Maanta garab adag baa ka baxay. Ilahay naxariistanaa ka waraabiya Amna.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsitiiraan uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye dal iyo dibad meelay joogaanba, ama taageerayaasha dhammaan Kulmiye siday u dhan yihiin. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd, naxdin fara badan leh oo tiiraanyeel oo damaq fara badan leh, Aamina Maxamuud Diiriye. Ilaahay naxariistiisi janna ha ugu roonaado. Waanu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu u baryaynaa oonu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannatalfirdows alaclaa ku casuumo, in Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf iyo maqfuuro fara badan siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala qabriga tii ku raaxaysata Ilaahay ka dhigo, hoygeedii runta ahaa hoy raaxalay ku raaxaysato, beerbeeraha jannada ka mid Ilaahay uga yeelo. Ehelkii ay ka baxday iyo gurigii ay ka baxdayna Ilaahay subxaana watacaala masiibada ka cawilo. Kullu nafsin daa'iqat almowt baa Ilahay yidhi subxaana watacaala, naf waliba mowtku way dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana watacaala masiibada ha ka cawilo reerka marxuumadaana, Allah u naxariisto. Annaga dhammaantayana waa nagu adagtaha, waa tiiraanyo, waa naxdin aada naxdin badan weeyaan. Qof nagu dheer bay ahayd, qof qaaliya bay ahayd, walaal waxay ahayd dadka jecel, walaal waxay ahayd xumaha neceb, walaal waxay ahayd dadka isu jiida. Xisbiga Kulmiyana waxay ahayd tiir dhaxaadkiisii haweenka, waa udub dhaxaadkii bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala annaguna dhammaantayo waxaanu ka baryaynaa samiriya imaan saadqeyn Ilahay naga siiyo, iyadana naxariijana Allah ka waraabiyo.
Lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh oo murugo badan, inkastay xaq tahay, uga tebinaynaa walaasheen Aamna Maxamuud Diiriye, ehelkeedii, qoyskeedii, tolkeed, dhammaan taageerayaasha Kulmiye iyo xusbiga Kulmiye dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa Cabdikariin Maxamuud Diiriye iyo caruurtiisa, dumaashadeed Fahiima iyo dhammaan reer Diiriye oo dhan ayaanu ka tacsiyadeynaynaa. Aamina waxay ahayd qof qaali ah, waxay ahayd qof qabiil maahayn, qof qaran bay ahayd, waxay ahayd qof jecel qarannimada Somaliland, waxay ahayd qof dad iskuwad leh, waxay ahayd qof wanaagsan oo Ilaahay og yahay xaaladaheeda, oo xusbigaa Kulmiye waxaan wada shaqaynayna muddo dheer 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 dheer. Waxay ahayd qof aan calool kusid lahayn, waxay ahayd qof dadka isu maslaxda, waxay ahayd qof qaaliya oo Ilaahay agtiisa wax ku leh, waxay ahayd qof cibaado badan, waxay ahayd qof Ilaahay raalli inuu ka noqdo 24-ka saacadood dadka ku waacdida. Aamina waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu raalli ka noqdo, nafteedii weyda aanay nebigeedii waayin, sakaraadkee soo dhaaftee su-aashiina Ilaahay u hawl yareeyo. Aamina intaasoo dumaroo isu timi iyo in maqan iyo in guryaha fadhiya, in waliba waxay la tiiraayeysan tahay geerida Aamina ku timi oo xaq ah, oo aanaan diidanayn inay xaq tahay, laakiin garab naga banaanaaday ay tahay oo aan u wada ilmeynayno ummadda Ilaahay oo dhami. Waxaan leeyahay Aamina Ilaahay jannadii ha geeyo, Aamina Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay jannatalfarduusa ha ku casumo. Qof muuminada oo wanaagsan oo riximadaba heede Ilaahay caloosheedii iyo ha u qaado wanaageedii badnaa iyo samafalkeedii badnaa. Aamina waynu wada ducaynaynaa, qabriga Allah ha waasiciyo, qabriga Allah ha waasiciyo, qabriga Allah waasiciyo. Cali oo ahayd maamulihii iskuulka Riis, oo ahayd qof qaaliya, oo ahayd qof xusbiga Kulmiye iyana ka mid ah, oo ahayd qof wanaagsan, Ilaahay dembigeedii ha dhaafo iyadana, ilaa iyadana qabriga ha waasiciyo. Caasha Xasan waxayd qof aada u wanaagsan, qof inaga baxday bay ahayd. Labadaa habloodba waynu tacsiyadaynaynaa, waa hablo qaranka ka baxay, waa hablo xusbiga Kulmiye ka baxay, ehelkoodiina waynu ka tacsiyadaynaynaa. Caasho waxaanu ku tacsiyadaynaynaa caruurteedii iyo faamiligeedii iyo dadkeedii oo dhan ayaanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay dembigeedii iyo kii waadkeedba ha dhaafay, sakaraadkeedana Ilaahay sakaraadkii dhaafyeedana su-aasha Allah u khafiifiyo.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Aamine Maxamuud Diiriye. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa tiiraanye leh, murugo badan, ehelkii xisbiga Kulmiye, dhammaan haweenweynaha Kulmiye, Ehelkeedii, walaalkeed gaar ahaan Cabdikariin iyo caruurtiisii, oon leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo walaasheen, iyadana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Aamine Maxamuud Diiriye qof qaaliyay ahayd, adduunyada sida korkeega loogu jeclaa. Ilaahay waxaan subxaana watacaala u baryaynaa inuu aakharana jannada beddelkeeda ku siiyo, ay kuwa ku raaxaysta noqoto Ilaahay idamkii. Taasaan Ilaahay erga uga nahay. Waxaanu lahaa Aamina, qalbiga iyagu wuu ooyayaa, indhaha iyagu ilmay leeyihiin, laakiin innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa waddo xaqa oo la wada marayo, waa waddo geediyahoo la wada hayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyada iyo intii ka horreysay iyo inta ka dambaysaba Ilaahay inuu u fududeeyo dariiqaa jidka ahaynu marayno. Waxaan leenahay walaasheen naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Deeqsiyad bay ahayd, muuminad bay ahayd, isku xidhay ahayd, laakiin adduunyadaba waxa ka hadha wuu ahaa iyo way ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, si fudud ku iloobi mayna Aamina, Jannat alfardowse Ilaahay inuu ku casuumo ayaanu Ilaahay erga uga nahay dhammaantayo. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanno Allaha inaga wada siiyo. Waddadaasaynu maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa uu u fududeeyo inuu Ilaahay naga yeelo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa laba hablood oo maanta ka baxay xusbiga Kulmiye, Aamine Maxamuud Diiriye oo ahayd lafdhabarkii xusbiga Kulmiye. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa janna firdows aclaa in Ilaahay geeyo, in Ilaahay waa subxaana wa tacaala janna firdows aclaa uu geeyo, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo faamiligeeda iyo dhammaan haweenweynaha xusbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiyeba. Halkaa Caasho iyadana oo ahayd iyaduna xusbiga Kulmiye, Caasho Xasan Cali, iyadana waan uga tacsiyadaynaynaa labada hablood oo maanta naga baxay. Labadaba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa janna firdows aclaa in Ilaahay geeyo. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Aamine Maxamuud Diiriye Ilaahay qabriga u nuuro, nafteedii weyda Ilaahay dembigeeda raaciyo, in Ilaahay isaga qof raxiine marti la jeceliya Allaha ka dhigo, marti la jeceliya Allaha ka dhigo. Ilaahayna dembigeena iyo dembiga waalidkeen baa Ilaahay naga saamaxo. Waxa weeyaan qof waxa ahayd ku qaaliya xusbiga Kulmiye haweenka. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay meel khayr qabta oo jannada Jannatal Firdows alacla Ilaahay jannooyinka ka ugu qaalisan Ilaahay geeyo. Waxaan leeyahay naxariis janna Allaha siiyo, inagana samriye iimaan saadiqa Allaha inaga siiyo, waalidkeedii iyo walaalaheedii iyo asxaabteediina Ilaahay naxariis Ilaahay ka siiyo, samriye iimaan saadiqa. Caashana Ilaahay samriye iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay qabriga dhammaantood ha u nuuro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hablaha Kulmiya ee ka baxay kaalintoodii ay ku jireen ee xusbiga Kulmiye in Ilaahay uu qabriga u nuuro oo Ilaahay qiyaamaha u shafeeco, naftoodii waaye Ilaahay nebigoodana raaciyo, naxariis jannana Alla siiyo.
Bismillah, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daaqati mowt. Maalin walba maalin buu dhadhaminayaa. Maanta geeri xanuun badan baa dhacday. Ilaahay samir imaan saadiqan naga siiya dhammaanteen. Aamina Maxamuud Diiriye iyo Caasho Xasan labadoodaba waxaanu baryaynaa Ilahay naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Boos boos adag bay ka baxeen, kaalinta cid buuxsa garamayna. Ilaahay saha nagu asturo dhammaantayo haweenka weynaha. Waxaan ka tacsiideynaa dhammaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka tacsiideynaa, gaar ahaan hablaha xisbiga Kulmiye, dhammaan Kulmiye oo dhammaan ka tacsiideynaa. Waxaanu tacsi tiiraanin lagu diraynaayo kale ehelkeedii, qaraabadeedii, asxaabteedii reer Maxamuud Diiriye dhammaantood, walaalkeed Cabdikariim aad baan uga tacsiideynaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Caasho iyo caruurteedana Allaha iyadana samrimaan saadiq Allah ka siiyo labadoodaba, dhammaan faamiliyadoodii, Caasho reerkoodii, reer Xasan Nuur iyo reer Maxamuud Diire, labadaa qoysaba samrimaan saadiqa Allah ka siiya hablaha qaaliga ka baxay. Iyaga waxaanu Ilahay uga baryaynaa Ilaahay inuu marti la jecel ka dhigo, qabriga u nuuro, kafinta u jidiidiyo, qabriga u waasiciyo, su-aashii sakaraadka dhafa su-aasha Allah u fudaydiyo. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samrimaan saadiqiinteeda halkan fadhida iyo inta maqanba samrimaan saadiqa Allah ka siiyo labada hablooda qaaliga. Aad baan uga tacsiinaa dhammaan reer iyo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan u dirayaa taxsi Cabdikariin Maxamuud Diiriye oon ka taxsiyeynayo geerida walaashii Aamina ku timid.
Waxaan ka taxsiinayaa kale ehelkii qaraabadii Aamina ay lahayd. Waxaan ka taxsiinayaa bahweynta Kulmiye meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Aamina Ilaahay naxariis waasaca siiyo. Ilaahay su-aashii ha u dhib yareeyo, sakaraadka dhaafta Aamina, su-aasha ha u dhib yareeyo. Aamina qof aad u wanaagsan bay ahayd. Aamina qof samakatalisay ahayd. Aamina qof aan xumaan kala tegin bay ahayd. Halkaa cafiya masaamixeegu mar walba badayay. Aamina waxaan leenahay wanaaggeega Ilaahay godka aakhiraha ku siiyo. Aamina waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Waa tiir adag oo Kulmiye ka baxay. Aamini gaar ahaan aniga walaashay qaali oo si gaara igu mudan bay ahayd. Aamin waa inantaanu 18-kaa sano Kulmiye jirayba aanu asxaab gaar ahayn. Maalin qura xataa maanaan ku murmin, sheeko kumaanaan murmin. Aamina qof aad iyo aad u qaali ahayd. Dhammaan Kulmiye isku soo jiidiisa Aamin ahayd. Aamina waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha uga dhigo waxaasoo dhan. Aamina waxay dad aad u caawimo badan bay Aamin ahayd. Intay u taagnayd caawimo ay dadka danyarta un caawinayso ayaa Aamina cagaas ku barari jireen. Aamina waxaan leenahay qalbigayga fiicnaa Ilaahay qabriga ha ugu nuuro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Aamina qof wanaagsan bay ahayd. Dhammaanteenna aynu wada saamaxna. Aamina waxba uma qabno, iyadaa mar walba saamax Aamin dadka weydiisan jirtay. Aamina waxaan leenahay muxubadeediina walaalkeed maanta Cabdikariin Maxamuud aad uga madhayna kaana aad baan Aamina uga tiirayeysana. Ilaahay naxariis waasaca siiyo.